Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada xogtii ugu dambeysay oo aan idiin soo gudbinayno weerarka ka dhacay gobolka Banaadir iyo weliba sheekada ku saabsan oo ah inay qarxisay gabadh ka tirsan gobolka Banaadir oo ka shaqaynaysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay arrintaas aan kasoo ururinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana ilaa iyo hadda wararka la sheegayaa ay sheegayaan in gabadh naafada dhanka aragga ka ahayd oo ka shaqeynaysa muddo dheer gobolka Banaadir ay ahayd qofka ka dambeeyay weerarkaasi, iyadoo oo markaasi kusoo gashay gobolka Banaadir baaritaan la-aan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay weerarkaasi saddex guddoomiye iyo agaasimayaal ayaa ku dhintay. Gabadhan waxaa la sheegay in muddo dheer ay ka shaqeynaysay qeybta caawinta dadka naafada ah ee gobolka Banaadir oo ay ka caawin jirtay, waxayna kusoo geli jirtay gobolka Banaadir iyadoo baaritaan la-aan inta badan soo marta maadaama ay tahay qof naafo ah. Haddaba sheekadan ayaan idiinsoo gudbinaynaa. Ilaa hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xogta qaraxa ka dhacay gobolka Banaadir iyo cidda fulisay ee maamulka gobolka Banaadir ay u ogolaadeen iyo laamaha ammaanku inay gudaha u galaan xaruntaas. Ilaa hadda saraakiisha dowladda oo magacooda ka gaabsaday ayaa noo xaqiijiyay weerarkan inay fulisay gabadh lagu magacaabayay Basiiro Cabdi Maxamed, waxayna ahayd gudoomiyada naafada ee gobolka Banaadir. Inkasta oo baaritaanka inaan ka hordhacno aysan ahayn, haddana sababta dowladdu ugu toonsan tahay Basiiro Cabdi Maxamed ayaa ahayd maadaama ay tahay qofka keliya oo aan soo marin afar goob oo lagu baadho gaadiidka iyo dadka kasoo galaya xarunta gobolka Banaadir inay iyadu ahayd. Basiiro Cabdi Maxamed waxay ahayd qof inta badan warbaahinta aada uga soo muuqanaysay, gaar ahaana xafladaha ku saabsan arrimaha naafada gobolka Banaadir oo ay ka hadli jirtay. Balse marka dhanka kale laga fiiriyo, waxaa dhici karta in ay dhacdaba in loo qariyey mataqaanaa qaraxan, xataa iyada lafteeda boorsadeedana lagu riday, maadaama ay ahayd qof indhaha naafo ka ah oo boorsadeeda loogu ridi karayay, islamarkaasina aysan iyada ogaan karayn. Laakiin waxa ogaan karaya waxay ahaayeen mataqaanaa in baaritaan la mariyo oo mataqaanaa boorsooyinkeeda iyo ay gacanta ku wadato ugu yaraantii baaritaan la mariyo. Gabadhan ayaa waxay sidoo kale ahayd qof inta badan aada uga hadashay arrimaha wadaniyanimada iyo weliba in wax loo qabto naafada ku dhibaataysan Soomaaliya oo mataqaanaa gobolka Banaadir ay wax ka qabtaan, iyadoo ka hadli jirtay in dadka naafada ay yihiin dad dhibanayaala oo markaasi ku dhiban mataqaanaa bulshada ku dhiban oo xuquuqdooda aan helin, islamarkaasina u baahan in si gaara loo fiiriyo. Dhanka kale, ilaa hadda ma cadda marka laga fiiriyo tuhunka dowladda ay sheegtay in mataqaana ay ka dambeysay gabadhaasi, marka laga fiiriyo cadaymo muujinaya in mataqaana dowladdu soo bandhigtay qaraxaasi inay soo abaabushay, laakiin waxaa tuhunka kaliya keenayay waxaan dhihi karnaa waxaa weeyaan maadaama aysan marin afarta bar ee lagu baadhayay baabuurta mataqaana ku socotay gobolka Banaadir. Sidaan mataqaana gobolka Banaadir aan ognahay, waxaa inta badan dadka gelaya aan loo ogolayn in ay gudaha u galaan amar la-aan iyo weliba baaritaan la-aan, marka laga tago gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mataqaanaa ku-xigeenadiisa oo keli ah. Basiiro Cabdi Maxamed ayaa waxaa la sheegay ka hor intii aysan noqon gudoomiyaha naafada gobolka Banaadir, waxa ay sidoo kale ay ka shaqeynaysay guriga hooyooyinka iyo weliba mataqaanaa waxay ahayd qof si aada loo yaqaana bay ahayd oo dadka inta badan mataqaanaa yaqaanaa ay u arki jireen inay tahay qof wadaniyad ah bay ahayd. Haddana iyadoo araggala inay mataqaanaa ay aada ugu dhaqaaqi jirtay mataqaanaa dadka naafada ugu dhaqaaqi jirtay. Balse tuhunkan ilaa hadda soo baxay ayaa sheegaya inay tahay qofka ka dambeeyey weerarka gobolka Banaadir. Gabadha ayaa waxa ay soo geli jirtay ama ay kasoo geli jirtayba albaabka weyn ee gaadiidka laga soo geliyo, waxayna wadatay qof kale oo dumara. Waxaana la sheegay in aan baaritaan badan aan la marin, maadaama aysan soo mari karin goobaha dadka lagu baadho ee ay yaalaan qalabka casriga ee dadka inta badan lagu baadho. Saraakiisha booliiska iyo ciidamada waxay sheegayaan in ay baarayaan oo ay meesha ka baxsatay gabadh la socotay oo laga cabsi qaban iyaduna weerarkaasi ay ahayd qofkii ku tashkiiliyey gabadhaasi oo caawinaysay, oo ahayd qofka markaasi ku caawinaysay in ay goobta weerarkaas ka fuliso gabadha indhahala.
Qof kala raadinayo ayaa xarunta gobolka Banaadir ka baxsatay kahor inta uusan qaraxu dhicin, waxaana la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib gashay, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska oo ay sheegeen ilaa hadda inay baadhitaan ku hayaan gabadhaasi baxsatay oo ahayd qofkii markaasi ay aaminsan yihiin in ahayd qofkii tashkiilisay oo gabadhan ku abuurtay mataqaanaa in ay fikradda kooxdaas ay qaadato, maadaama ay ahayd qoftan gabadha araggala qof naafo inta badan aysan u suurtagelin in arrin noocaas oo kale ay ka shaqeyso, laakiin ay ahayd mataqaanaa arrin laga caawiyey oo gabadhaasi ay kala shaqeynayeen, gabdho kale kala shaqeynayeen, isla markaasna baaritaan lagu hayo. Intaa kaliya kuma eka dadka ilaa hadda laga shakisan yahay. Waxaa jira mataqaanaa saraakiil booliis iyo weliba saraakiil ka shaqeeya mataqaanaa gobolka Banaadir oo arrintan inay fududeeyaan ilaa hadda ay shaki la'aan tahay, sababtoo ah waxaa jira ilaa iyo in ka badan afar baaritaan oo lasoo maro gobolka Banaadir intaan gudihiisa la gelin, isla markaasina suurtagal ma ahayn in mataqaanaa qof wax qarax intaa la eg wadaa uu gudaha usoo galo xarunta gobolka Banaadir. Gabadha isqarxisay ee aragga naafada ka ah islamarkaan ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir ayaa marka ay dadka u sheekeynayso lagu tilmaami jiray in u muuqatay qof wadani ah oo inta badan mataqaanaa wadaninimada dadka kala hadli jirtay. Dowladda Soomaaliya iyada laftigeeda iyo mataqaanaa saraakiisha booliiska iyaga laftoodu markii weerarkaasi dhacay daqiiqado yar un kadib ayay xaqiijiyeen in ay mataqaanaa weerarkaasi ay kala shaqeynayeen gudaha dad jooga oo ay ka hagayeen. Waxaana arrintaas xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuleex oo sheegay in weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose laga hagayay gudaha xarunta. Waxa uu Tuleex sheegay in dib loo baarayo kaamirooyinka ku xidhan xarunta gobolka Banaadir iyo inay hubiyaan haweeney qarxisay oo cid kale la shaqeynaysay, taas oo ka tirsaneyd maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadkii ku dhaawacmay ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda dhaawacoodii la dabiibayo. Ilaa hadda inta naloo xaqiijiyey dadka ku dhintay weerarkaasi waxa ay gaadhayaan gudoomiye degmo, afar agaasime iyo weliba la taliyaal xiriirka gobolka Banaadir u qaabilsanaa. Waxaana ka mid ahaa dadka dhintay Mahad Cilmi Cali, gudoomiyaha degmada Waaberi, Sahra Xaaji Mirkaasi, gudoomiyihii degmada Shangaani, Sabax Cabdulaahi Asad, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Xasan Maxamed Sabriye, la taliyaha dhinaca sharciga gobolka Banaadir, Cabdi Daahir Diiriye, xiriiryaha gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, Injineer Shuuriye, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo injineerinka ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha waaxda naafada ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Dheere, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir, Basiire Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda iyo naafada gobolka Banaadir. Waa gabadha dabcan weerarkaas inay soo fulisay markaasi la cadeynayo ilaa hadda, iyo dhalinyaro mataqaana xogayaal ayaa ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Dhanka amniga xarunta gobolka Banaadir marka aan qiimeyno, waxaa la ogol yahay in baaritaan la'aan ayaga iyo gaadiidku ay kusoo galaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, halka gudoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha baabuurtooda laga reebo afar barood oo kala duwan oo lagu soo baaro, markaas kadibna ay soo geli karaan xarunta gobolka Banaadir. Ilaa hal dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey isaguna in laga hagayay mataqaanaa weerarka laga hagayay gudaha gobolka Banaadir oo uu ahaa mataqaanaa mid qorsheysan. Gabadhan naafada waxaa la sheegay intuusan qaraxu ka dhicin ka hor waxa ay fadhiday kursiga shanaad ee uu fadhiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxaana la sheegay in ahayd markaasi qof aan shaki laga qabin markaas inay weerarka fuliso. Ilaa iyo hadda xogtu sida ay sheegayso, dabcan gabadha keliya qaraxa kuma xidhnayn, laakiin waxaa la sheegay inuu jiray qaraxyo lagu maleegay goobta ka hor inta aysan mataqaanaa uusan shirku bilaabin oo lasii qorsheeyey, kaas oo ahaa mataqaanaa mid ay saraakiil ka tirsan gobolka Banaadir ay kala shaqeeyeen hirgelintiisa kooxda weerarkaas fulisay. Ilaa hadda dhanka dowladda dabcan waxaanu aaminsanahay hore waxaa u dhacay weeraro aada loogu hubtay waa dhacay. Kan waxaa ka mid yahay mid kamid a kuwii ugu mataqaanaa dhibaatada badnaa buu ka mid yahay, laakiin tan iyo dowladda hadda jirta intii la doortay waxaa jira mataqaanaa dhibaatooyin waaweyn oo qaraxya oo saano kale u dhacay.
Mana jirto cid isku casishay oo mataqaanaa masiibooyinka noocan oo kale isu casishay. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda saraakiil loo xiray oo goobaha baaritaanka la mariyo, saraakiisha jooga in baaritaan dib loogu celiyo in mataqaanaa ay fududay in weerarkan uu soo gudbo oo loo xidhaa ma jirto. Ma jirto sidoo kale dowladda saraakiil mataqaanaa ay sheegtay in baaritaan ay ku hayso dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay, laakiin waxa uu mataqaanaa qaraxa gobolka Banaadir uu noqon doonaa mid shacabka u ifiya ama in mataqaanaa lasoo qabto saraakiisha weerarkan fuliya inta badan oo fududeeya kantaroolada dadka shacabka ahna ku dhiba, dad mataqaanaa dadka weerarka wadaana ay sida fudud ay ku gudbaan, iyo sidoo kale dadka mataqaanaa la shaqaalaysiinayo goobaha muhiimka ah inaan la aaminin oo mataqaanaa aan cidna is aaminin bay hadda ku dhowdahay.
Kusoo dhawaada xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.